Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni maadada cilmiga bulshada, gaar ahaan fasalka toddobaad. Maanta weli waxaynu ku dhex jirnaa, arday, aynu xasuusine, cutubka lixaad ayaynu ku dhex jirnaa, kaasoo ka sheekeynaya khayraadka qaaradda Africa. Wuxuu ka sheekeynaya khayraadka qaaradda Africa. Cashirka afaraad maanta wuxuu ka sheekeynaa beeraha iyo xoolaha. Waa cashir aada u dheer, ardayay, si fiican aan isu dhegeysano. Beeraha iyo xoolaha maanta waxaan qaadanaynaa xagga wax soo saarka khayraadka beeraha iyo xagga xoolaha Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey. Waxaan ka bilaabeynaa beeraha. Allah subxaana wa tacaala horey sidaan usoo sheegnay, qaaradda Africa wuxuu siiyey dhul beereed, dhul aad ugu wanaagsan xagga wax soo saarka beeraha, awoodna u leh inuu wax badan oo yacni quality leh oo fiican oo tayo leh xagga gaar ahaan wax soo saarka beeraha aan soo sheegnay. Beeraha qaaradda Africa markaan ka hadleyno, waxay leedahay la awood aada u weyn marka laga hadlayo xagga wax soo saarka beeraha. Ma ahan oo keliya inay sameynayso, maxaa la qaaradda ayadla inay isquudin karto, bal qaaradda waxay awood u leedahay inay dibadda wax u dirto, sababtoo ah qaaradda hore usoo sheegnay wax soo saarka qaaradda iyo isma lahan waxyaabaha aan adeegsano aan isticmaalno, way kala badan yihiin. Tusaale, khayraadka aan soo saarno iyo waxa aan cunno waxaa badan khayraadka aan soo saarno. Saas darteed marka awood ayay waxay u leedahay dhammaan inay dibadda wax u dirto qaaradda, ayna yacni wax soo saarkeeda la wadaagto wadamada kale ama qaaradaha kale ay la wadaagto. Saas darteed marka waxaan leenaha Africa waxay yani sameyn kartaa quudin amaba maxaa la wax soo saarkeeda inay u dirto xagga iyo dibadda si ay ula dagaalanto gaajada iyo maxaa la amni la-aanta ka jirta cuntada, amni la-aanta ka jirta cuntada. Balse waxaa lahay kaalin weyn bay ka qaadan kartaa suuqyada caalamiga ah, gaar ahaan wax soo saarka marka laga hadlayo beeraha, wax soo saarka marka laga hadlayo beeraha. Ilan Africa beeraheedu aad waxaan dhahnay hadda waxaan soo sheegnay Africa keligeed laba dhibic may 1.2 bilyan oo waxaan dhahnay dhul ay haysataa. Idan dhulkaas wuxuu ka saacidaa marka qaaradda inay hesho dhul yani wax soo saar xagga beeraha oo aada u wanaagsan inay hesho. Beeraha marka laga hadlayo dhaqaale ahaan, waxay ka qayb qaataan qaaradda inay horumar weyn ay gaarsiiso. Tusaale, markii laga hadlayo wax soo saarka beeraha, waxay ka qayb qaataan ciribtirka faqriga iyo gaajada. Waa muhiim, ilaan waxa loo dagaalamayo waaba in faqriga laga baxee. Haddii qaaradda wax soo saarkeeda uu horumaro, waxaa kow la dagaalameynaa faqriga iyo gaajada. Waa laba shay oo bini aadamka ku ah caqabad, haddii uusan iska qabanna uu ku baaba'ayo. Sidoo kale waxyaabaha ku horumaraya waxaa kamid aan dhahnay xagga maxaa la marka laga hadlayo warshadeynta wax soo saarka beeraha. Ilan ogaaw ardayay, warshadu ma shaqeyn karto wax soo saar la-aan, gaar ahaan xagga beeraha. Warshadaha waxay ku tiirsan yihiin beeraha. Haddii la waayo beero, macnaheedu ma jiri karaan, maxaa lahaa, beero ma jiri karaan, aniga warshada ma jiri karaan. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa, kor ayay waxay u qaadaa ka ganacsiga iyo maalgashiga, maxaa lahaa, warshadaha iyo waxyaabaha kala duwan, asigana way ka qayb qaadataa. Tusaale, sidoo kale waxay kor u qaadaa beeraha abuurista shaqooyinka iyo hagaajinta amniga cuntada. Intuba way ka qayb qaadan kartaa. Idan haddii la sameeyo beerasho, waxaan helaynaa inaan gaajadii la dagaalano, faqrigii uu naga baabao, warshadihii ay noo horumaraan, dadka shaqa loo abuuro, amniga yani xagga cunooyinkana yani hadhow aan laga wareerino, wax soo saarka beeraha aan kaga kaaftoono. Beeraha marka laga hadlayo, gaar ahaan beeraha qodistooda, waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qaaradeena Africa ku horumarsan yahay ayay ka mid tahay. Laakiin weli haddayna horaan usoo sheegnay, qaaraddu weli waxay ku jirtaa yacni agabyadii bilowga ahaa, weli teknolojiyadii si fiican looma adeegsan karo. Waxaana sabab u ah Africa dadka maamulo ama siyaasiyiinta ah inta badan ma ka qayb qaataan horumarinta bulshooyinkooda, horumarinta bulshooyinkooda. Waxaan leenaha marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku maxaa la manaafacsado ayay ka mid tahay beeraha. Waxayna ka maxaa la ka horeysay Warshadaha, sababtoo ah warshadaha iyo beeraha waxaa horeeyaa lahaa beeraha, ileen warshaduba waxay imaataa markii la helo beer. Tusaale, wax walboo dunida yaalo asal waxaa u ah beer. Soo raadi hadday fiiri buugga aa wadatid, shaatiga aa xiran tahay, kursiga aa ku fadhisid, dhammaantood geed waayo. Geedkaas haddii aan lasoo beerin, dhibaata ka dhalanaysa, warshadda ma jirto. Buugga aa haysatay warqadihiisa caleemaha laga sameeya, shaatiga suuf waa geedoo ka imaad, kursiga iyo miiska aa ku fadhisid dhammaantood soo fiiri waxaa cuneeno dhammaan. Idan warshadaha waxay laga maarmaan u yihiin beeraha. Haddii beer la waayana, dhammaantood ma shaqeyn karaan waxa loo yaqaano warshad. Dhammaan marka waxaan leenahay, haddii warshad la helo, haddii beero la helo, waxaa la helaa warshad. Warshaduna marka la-aanteed ma shaqeyn karto. Beeraha inta badan waxyaabaha aan soo saarano way badan yihiin Africa. Waxaa ka mid ah galleyda, qudaarta noocyadeeda kala duwan, suufka iyo wax badan, dalagyo badan aan soo saarnaa. Inta badan marka warshaduhu waxay farsameeyaan waxa ay soo saaraan beeraha. Tusaale, suufkaa ka mid ah. Suufka waa shay muhiima. Haddaayaan soo sheegna, shaatiga aa wadatid ama soolka aa wadatid suufuu ka samaysan yahay. Suufkaas waa la qaadaa, dibaa loo warshadeeyaa, warshadaa la gelinaa. Markii la warshadeeya kadib, warshadda waxay u bedelaysaa dun. Duntii waxaa loo sii bedelaa dhar, kadib oo adiga ku imaana. Idan shaatigaa wadatid geed waaye asalkiisa, ilaa suufuu ka samaysan yahay, suufkina waa geed. Marka waa ujeedaa, warshadu ma ka maarmi karto beeraha, ma ka maarmi karto. Waxayna ka mid yihiin waxyaabaha ka soo baxo beeraha suufkaan ula jeednayo. Warshaduhuna waxay ku tiirsan yihiin beeraha. Haddii aan beer jirin, warshad ma jirto. Idan xigmaddan waa ujeedaan, haddii la waayo warshad ma shaqeyn karto, cafwan, haddii la waayo beer ma shaqeyn karto warshad. Way isku tiirsan yihiin. Marka waa laba shay oo aada isugu tiirsan. Warshaduhu, waan ku celinayna mar labaad, waxay ku tiirsan yihiin wax soo saarka beeraha. Tusaale, markaa u tagta xagga cunooyinka, bariiska waa lasoo warshadeeyaa, jawaan waxbaa lagu soo shubaa, waa lasoo kiimikeeyaa. Baastada waa qamadi, asalkeeda waa geed. Maxaa la wax walba oo la sameynaya warshad soo maraan, waxaa laga soo dhigaa, maxaa lahaaye, beer ayaa laga soo dhigaa. Waa muhiim. Africa marka waxay leedahay, ardayey, beero aad u ballaaran ayay leedahay. Dad badan oo Afrikaan ah oo Africa ku noolne waxay qotaan amba ay ka shaqeeyaan amba ay ku tiirsan yihiin, aan dhahno, wax soo saarka beeraha. Wax soo saarka beeraha ayay ku tiirsan yihiin, waana muhiim. Waddan ama qaarad aan ku tiirsanin wax soo saarkeeda way u dhammaanaysaa. Tusaale, qaaradda Soomaaliya dhulkeeda wuu ballaaran yahay. Markaad eegtid qaaraddeena Soomaaliya way ballaaran tahay. Haddana marka laga hadlaayo koonfurta ah wax soo saarkeeda badan yahay, haddana dhulbeereedka koonfurta ku yaalo waxaa laga adeegsadaa waxyaal aan badnayn aa laga adeegsadaa. Marka waddan walba wuxuu ku tiirsan yahay waa wax soo saarka waddanka. Haddii wax soo saarka beeraha waddanka uu ku yaraado, ardayay ogaada, wax walba waxaa laga keenaa dibadda. Yaanyada, barbarooni, qudaarto dhan waxaa laga keenaa, sida hadda maalmahan waddanka kusoo korortay, waa laga keenaa dibadaha laga keenaa. Taasna waxay dhibaato ku tahay waddanka ayay dhibaato ku tahay. Wax soo saarka beeraha Africa markaan ka hadleyno, weli wuxuu maraa lahay heerkii loo baahnaa weli ma gaarsiisano, sababtoo ah waxaa saameyn weyn ku leh weli waxaan isticmaalnaa qalabkii bilowga ahaa ee aan horumarsaneyn, sida yaambadii, maxaa lahaa, biyihii, kanaaladii la qodaay. Adduunyadii waxaas waa laga tegay. Waxaa la marwaya hadda in waxa dhan lagu sameeyo technology. Technologygaas hadha wuxuu ku fududeynaa baabuurta, ayagaa kuu guraayo, ayagaa kuu qodaayo, ayagaa kuu falaayo, ayagaa kuu abuuraayo. Waxaas dhan waa technology. Annagana weli waxaa maraynaa bini aadan adeegsanayna oo ah oo yani waqti iyo uu kaaga dhumi karaa. Idan waxaan leenahay marka in ka badan 90% beeraha Africa waxay ku tiirsan yihiin roob. 90% beeraha Africa waxay ku tiirsan yihiin roobka. Ilaan roobka inta badan wuxuu fududeeyaa inay beeraha soo baxaan. Tusaale, haddii 90% beeraheenu ay ku tiirsan yihiin qaaraddeena roob, haddii roobka la waayo maxaa dhici kara? Marka qaaradda waxay u baaba'eysaa abaar iyo gaajo. Marka inta badan waxaa lagu tiirsan yahay, tusaale, Soomaaliya inta badan roobka waxaa lagu tiirsan yahay beeraheeda, waxaa lagu tiirsan yahay roobka. Webiyada beeraha ku tiirsan aaday u yaryihiin. Waxyaabaha marka hoos u dhaco, hoos u dhigi kara abuurka iyo wax soo saarka waxaa kamid ah Allah sunta bacriminta loo sameeyo. Tusaale, dadka beeraleyda waxay aada u adeegsadaan waxa loo yaqaano bacrimin. Bacrimintaas waxaa loola jeedaa tayada carada ayaa kor loo qaada, waa nafaqeynta carada.
Taas marka waxay sababi kartaa in hadhow carada nafaqadeedii ay dhumiso. Taasna dhibaato weyn ayay waxay ku yeelanaysaa wax soo saarka beeraha. Sidoo kale beeraleyda Africa dhibaato weyn waxay ku qabtaa xagga suuqgeynta ah. Xagga suuqgeynta, tusaale, suuqgeyn waxaa loola jeedaa markii abuurka iyo dalaga ay beeraleyda usoo baxaan, suuqi markii ay keenaan wax qiimo leh ma naqanayaan wixii oo qarashkii ay geliyeen beertii. Hadhow markii suuqi ay geeyaan dalagii ma usoo laabanayo. Taas waxay abuureysaa marka beeraleyda inay niyadjabto oo ay noqoto hadhow sanadkii dambe aysan beerihii dib u beerin. Arrintaas marka waxay saameyn xoogan ku yeelan kartaa beeraleyda. Sidoo kale waxyaabaha aan la'na waxaa ka mid ah maalgelin la'aan. Maalgelin ma jirto. Maalgelin maxaa loola jeedaa? In beeraleyda la siiyo qarashaadka ay u baahnaayeen si ay ugu qabsadaan beerihii, ugu qotaan, ugu waraabiyaan. Hadhow markii ay qarashaadkii dib usoo celiyaan dowladdii ama bangigii dib ugu soo celiyaan, taas waxay kor u qaadaysaa wax soo saarka beeraha. Nasiib daro, Africa weli lagama hayo dhul beereedkeeda ballaarnaa. Waxaa saameeyey qodobadii hadda aan soo sheegnay. Dhul beereedkii ballaarnaa ee qaaradda waxaa saameyn weyn ku yeeshay qodobadii hadda aan soo sheegnay. Sawirkan quruxda badan la ujeediinna waa beero. Waa ujeediin, beertan waa la abuuray, qarashaa la geliyey, maxaa lahaa, waxay sugaysaa, waxayna u egtaa beer roobay u egtaa. Waa ujeediin, ma ahan webi wax ma maraayaan. Beertan waa ujeediin, waxaa la geliyey qarash iyo waqti iyo juhdi, intuba waa la geliyey. Hadhow haddii wax soo saarkeeda xumaado ama ay gubato amba ay si kale noqoto, waxay saameynaysaa qofka beerta laa woniijaba. Ta xoolo dhaqatada beeraha waa ka soo baxnay, beeraha Africa waan ka soo baxnay. Xoolo dhaqatada Africa sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey xagga xoolaha marka laga hadlayo, waa qaaradaha, waxay ka mid tahay qaaradda ugu yani wax soo saarka badan xagga amba ay haystaan xagga xoolaha marka laga hadlayo. Waxaa la lahaa Africa waxay leedahay xoolo dhaqato. Waa koox, haddii lagu weydiiyo lacala waa maxay xoolo dhaqato haddii lagu yiraahdo, waa koox bulshada ka mid ah oo noloshoodu ku salaysan tahay amba ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha. Dhaqashada xoolaha ayay ku tiirsan tahay. Lacala si kooban haddii lagu weydiiyo waa maxay xoolo dhaqato, jawaabteedu waa saas. Inta badan marka xoolo dhaqatadaas waxay sameeyaan, way guurguuraan oo waxaa loo yaqaanaa reer guuraa waayo, ila noloshooda waxay ku tiirsan tahaba roob iyo caws. Waa reer guuraa, noloshoodana waxay ku tiirsan tahay inta badan cawska iyo roobka. Inta badan waxay ka daba guuraan naqraac waxa loo yaqaano ama roobka meeshuu ka dao ayay aadaan. Sanadkiina way guurguuraanoo hadba waxay la guuraan ayaga iyo xoolahooda, inta badan way isla guurguuraan. Dhulka ku habboon xoolo dhaqashada ee Africa, waxaa la sheegaa Africa inay leedahay dhul aad ugu wanaagsan, gaar ahaan dhulalkan loo yaqaano macnaha cooska ee noociisa kala duwan, geela hadduu ahaan lahaa, lo-da, ariga, intuba waa laga helaa. Laakiin Africa mushkilaha waxay ka haysataa dhulkii daaqa wanaagsanaa, gaar ahaan lo-da daaqeedii waa la baabi'iyey. Saas darteed marka Africa waxay ku tiirsantahay inteeda badan, waxaa loo guuraa hadda dadka Afrikaanta waxay u guurayaan inay dhaqdaan geela iyo riyaha ayay u guurayaan. Marka aan bilaawne dhulalka, maxaa la marka laga hadlaayo xagga wax soo saarka ama daaqa, marka laga hadlayo xoolo dhaqashada Africa waxay haystaan dhul ku fiican dhaqashada xoolaha iyo daaqsi, maxaa la daaqsinka. Daaqsinka waxaa ula jeedaa meesha xoolihii ay daaqayeen. Tusaale, waxyaabaha dhaqan waxaa ka mid a geela, lo-da, idaha iyo riyaha. Idaha iyo riyaha labadan labay kala yihiin. Idaha waa iyo riyaha laba nooc ay kala yihiin. Intaas ayay Africa laga isticmaala, waana muhiim intooda badan, waxayna muhiim u yihiin khayraadka amaba xoolaha dadka ku nool Africa ayay muhiim u yihiin. Wax soo saarka xoolaha marka laga hadlayo, xoolo dhaqashadu waxay leeyihiin, maxaa la, heerar kala duwan ay soo maraan, heerar kala duwan ayay soo maraan iyo xiliyo kala duwan. Saas darteed marka intooda badan Africa khayraadka dabiiciga ku tiirsantahay waxaa ka mid a xoolahaas ayaa ka mid a. Xoolaha waxaa lagu dhaqaa aagaga, maxaa la, intooda badan laga heli karo caws, biyo iyo maxaa la wax ku filan. African way leedahay, laakiin maalmahan waxaa sii yaraanaya, maxaa la, meelaha cooska dabiiciga ah, gaar ahaan lo-da iyo waxaas way sii adaayin, waa soo sheegnay. Xoolaha marka waxaa lahay waxaa lagu dhaqaa aag ka mid ah, maxaa la, gobollada kala duwan ee qaaradda Africa, waxayna kasoo jeedaan meelahan soo socda. Okay, Gobolladaas waxaa ka mid a galbeedka Saaxil ilaa dhulka bariga Africa. Waa dhul aad ugu wanaagsan wax soo saarka, cafwan, maxaa lahaa, dhaqashada xoolaha. Marka laga hadlayo, waxay leeyihiin daaq dabiici ah aada u fiican, xoolaha ku wanaagsan. Geeska Africa markaa u imaatidna, asigana waa laga helaa, sababtoa Etoobiya, Soomaaliya intoodba waxay leeyihiin, ilaa Kenya dad waxaa ka buuxa xoolo dhaqataa, aadan ugu fiican yihiin marka laga hadlayo wax soo saarka. Koonfurta African markaad joogtid, asigana waa laga helaa daaqsinkaas xoolaha aadka ugu wanaagsan. Marka waxaa jiro kala duwanaansho la xiriirta, maxaa la, daaqsinka. Tusaale, geela, lo-da, ariga iyo riyaha way kala duwan yihiin. Lo-da iyo riyaha, lo-da iyo, maxaa la, iduhu intooda badan waxay cunaan caws ayay daaqaan, halka geela iyo riyuhuna ay daaqaan, maxaa la, caleenta geedaha ayay daaqaan. Marka isku mid maahan oo way kala duwan yihiin. Cawska marka daaqa marka la qaybiya, cawska markaan ka hadlayna, xiliyadii hore aad ayuu u badnaan jiray, laakiin maalmihii dambe cawska aada usii yaraada. Cawska waxaan ula jeednaa waa dhirta yaryar ee dhulka kasoo baxda markii roobka uu doo. Muhiim ayay u tahay dhaqashada lo-da, sababtoo ah lo-da waxaa lahaa haddii ay weyso biyo ay cabto iyo caws, lo-daas waxay saameynaysaa amaba lo-daas waxay halis ugu jirtaa inay lo-daas baaba'do ayay halis ugu jirtaa. Xaalufinta ku timid maalmihii dhawaa ama sanadihii dhawaa deegaanada guud ahaan qaaradda Africa hoos waxay u dhigtay, maxaa la, in xoolo dhaqatadii ay sidii hore ay ahaan jireen ay ahaan waayaan. Marka waxaa ku dhacay isbeddel xagga, gaar ahaan dadka dhaqda lo-da, sababtoo ah horaan usoo sheegay lo-da cooska aada u cuntaa. Haddii cooskii la baabi'iyey, ama guryaha laga dhisto ama beeraha laga dhigo ama roobka iska yaraado, taas waxay sababaysaa dadkii xoolo dhaqatada ah inay u guuraan dhaqashada geela iyo ariga, inay u guuraan dhaqashada geela iyo ariga. Lacalla haddii lagu weydiiyo dadka maxay lo-da dhaqashadeeda ugu guureen oo geela iyo ariga u aadeen, way iska caddahayo. Lo-da mar walba waxay u baahan tahay caws iyo biyo badan. Cawskiina maalmahan ama sanadihii ugu dambeeyey qaaradeena wuu kasii yaraanayaaho, abaartii ayaa badatay. Saas darteed marka geela iyo ariguna adkeysigoodu aad ayuu u badan yahay. Ma marka qaarkood marka xoolo dhaqatada waxay sameeyaan wax loo yaqaano xuduudahay ka baxaan. Tusaale, waddanka Soomaaliya xoolo dhaqatada joogto marmarka qaar waxay aadaan Kenya iyo Etoobiya galaan, ilaan ayaga xuduud celisa ma lahan. Xuduudooda keliya waa roob iyo caws inay helaan. Cagaarkaas markay helaan, taas marka waxay sababi kartaa inay isku dhacaan dowladaha oo xuduudda udhexaysay. Dhibaato weynna waxay u keeni kartaa wadamada dariska ah, ilaan xoolo dhaqatada iyagu ma lahan qaanuun iyo xeer celiya. Xeerkooda keliya waa caws iyo biyo inay helaan. Taasna waxay saameyn kartaa amniga qaaradda ama wadamadaas dariska ah. Arrintaas marka mar qaar waxay horseedi kartaa, Allah, xiisado iska hor imaan karo wadamada dariska ama dowladaha, sababtoo ah waddanka markaa ka baxdid oo waddan kale aa gashid, tusaale waddankan waa kana intuu degan yahay, waddankan intuu degan yahay, xoolo dhaqatada waddankan markii meeshan abaar ay ka dhacdo xuduudda waddankaana gelayaan. Taas marka waxay sababaysaa labadan waddan inay hadhow isku dhacaan. Arrintaasna waxay sabab u noqonaysaa inay uu yimaado isku dhac dowladaha dhexdooda ah ayay keeni kartaa. Ardayay, markaan soo koobno marka guud ahaan waxaa loola jeedaa xoolo dhaqatada iyo wax soo saarka beeraha intuba qaaraddu way ku horumarsan tahay. Xagga layliga markaan soo gaarnane, layligu waa muhiim. Su-aasha koowaad maxaa lagu weydiiyey? Maxaa loola jeedaa xoolo dhaqato? Maxaa loola jeedaa? Tacriifteeda ama qeexideeda ayaa lagaa rabaa. Waa maxay sababaha ay u yaraatay dhaqashada lo-da? Ardayay, maalin wanaagsan.